Celiyo dhalinyarada soo qaban qaabisay maxadkan cilmi baarista. Runtii waxa ay qabteen door muhiim ah oo loo baahan yahay in bulshada markii la leeyahay aan waxqabadkeeda ka qayb qaadano, qayb ka mid ah in bulshada wixii adiga awooddaada oo aad markaasi karaankaaga inaad kusoo kordhisid waa arrin muhiim ah, waan uga mahad celinayaa. Waxba hadalka sii badin maayo, hadalka qiimihiisii iyo muhiimadiisii horaa loo sheegay. Waxaan rabaa in anigu tix yar oo aan ugu talagalay maxadkaana halkan kasoo jeediyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad daawan doontaan, dhegeysan doontaan, inkastaana si fiican u diyaarsanayn. Maxadka Fojanji, marka hore waxaan leeyahay maxadka Fojanji ee cilmi baarista aad baan u salaamayaa dhalinyarada soo qaban qaabisay, waan u mahad celinayaa mar kale. Tixdeedu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maxadkan la daah furay maamuus, maxadkan la daah furay maamuuska madashiyo maqaamkiisu wan yahay, salaam baan u dirayaa maxadada dalkoo idil, malaayiinta dhaafee intay magac wadaagaan mudna, intay malaayiinta dhaafee intay magac wadaagaan mudnaan waa malaayiinta dhaafee intay magaca wadaagaan kii ugu mudnaabaa maanta lagu dhawaaqo aniga markhaatiya. Milgihiyo ujeeddada bulshaday matalayaan, cilmi laga maqsuudiyo, cilmi laga maqsuudiyo, cilmi laga maqsuuday meel wacan, cilmi laga maqsuuday meel wacan ka joogaan, murtidiiyo ujeeddada hadalkiiyo maqaamkiis. Maxadkan la daah furay ayaan meerisyadan usoo xulay. Iga raalli ahaada, waa maana si fiican maana soo diyaarin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan madal kale kala qayb qaadan doono. Waxaan leeyahay hore u socda dhalinyaradan qiimaha badan ee markaasi usoo istaagtay inay dalkooda ay qayb ka qaataan horumarkiisa. Waxaan leeyahay hore u socda, dadaalkiinana halkaa kasii wada.